Shirguddoonkuna inay sharciyada golaha iska indhatiraan waa laga fiican yahay. Wixii golihii inuu si system fiican ku socdo oo xeerar fiican oo tayale inaga soo baxaan, laakiin haddaynu muran madhalaysa meesha isla nimaadno waa laga fiican yahay. Iska abis Farxaan oo adi kulama hadlayne dhowr hata halkaaga fadhi. May waaba jaan caadiya markaaga hadal de. Waayo taa intaasaa kaga tegayaa. Runtii guddidu meelihii ay tageen way ka reebeen gobolkii Sanaag, inkastay sababeeyeen oo yidhahdeen duruf iyo Sool, labadii gobol ee muhiimka ahaa ee la rabay in la soo kobciyo ee miisaan maamul daadejin la sameeyo. Waxaad mooddaa inay dalkiiba soo ururiyeen. Taasina waxay ahayd inay si kastaba ha ahaatee waxay yidhahdeen dhaqaale anaan haysan, annagaba dhaqaale ma haysan oo Sanaag baanu tagnaa hadda.
Cabdiqaadir, miisaaniyadda ku soo noqo.
Waaya miisaaniyaddu baan ka hadlayaa guddoomiye, arrimahay sheegeen weeye dee iyagu ay yidhahdeen Sanaag waan gaari kari weyne, taasna inay yidhahdaan ma ahayn. Anyway, si kastaba ha ahaato, gobollada in priority gaara la siiyo oo dhowr goor baynu ka hadalnay miisaaniyadda la goboleeyo in wax inoo kordhaan oo aan tadawuraad samayno waa muhiim, laakiin halkii aynu 2005kii joogno inaynu weli joogno miisaaniyaddeenu waa laga yara fiican yahay baan qabaa anigu. Tan kale, waxaan tagnay hadda ka hor gobollada, isuduwayaashoo dhan way cabanayeen, waxay ka cabanayeen miisaaniyadda, waxayna uga cabanayeen waxa duruufaha imanaya ciyaaro gobol. Hadda waxaan xusuustaa mar aan guddida ilaalinta hantida qaranka Burco tagnay, wasiirkii iyo isuduwii baa isku qabsaday. Wuxuu yidhi sii diyaari barnaamijyadan gobolkana lagu ciyaarayaa, waa in wixii oo dhan aad tayd ka dhigtay. Isuduwiina wuxuu leeyahay war waxaan ku shaqeeyo ma hayo, shidaal ma hayo. Marka waxaasoo dhan waa laga gudbi lahaa haddii miisaaniyadda la daadajiyo. Runtii duruufo badan iyagoo ay jiraan aan ognahay, 2 percentagekana si fiican u soo dhigan oo yidhahdeen hala mashaariicay waa sekadii, taasna waa ku bogaadinayaa guddida. Anigu waxaan qabaa duruufaha inagu xeeran innagoo qiimeynayna iyo xaaladda dalka, miisaaniyadda in la sii daayo sababaha awgeed, laakiin in la isla fahmo oo wixii miisaaniyadda xitaa marka laga hadlaayo teena golaheenna in dee si fiican wax la isla fahmo oo shirguddoonkuna mudanayaasha dhegaysto waa waajib.
Cabdiqaadir,
Hay guddoomiye, guddoomiyihii golahaa tahay, waa lagu aqoonsan yahay guddoomiye.
shirguddoonka iska daaya, miisaaniyadda ka hadal.
Mudanayaashu markay ku yimaadaan si fiican u qanci.
Miisaaniyadda ka hadal, Cabdiqaadir.
Miisaaniyaddaan ka hadlayaa, miisaaniyadda waxaan ku soo ururinayaa miisaaniyadda mar haddii ay wakhtigeedii ka soo daahday oo ay wakhti dambe inoo timi oo xaalado badan ay nagu gadaaman yihiin. Dadku inta badan waxay leeyihiin hadda markaad halkaa marto miisaaniyad maxaa golo u haystaa? Wallahi waa su'aal la isweydiinayo always. Marka waxaan soo jeedinayaa anigu in la sii daayo duruufaha aawadood. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.